Checkpointiyaasha magafayaasha oo dhanna waa inay qaadaa.
Kale Xamar isbaara ma taalo, beenyaa laga sheegay, dadkaa been loo sheegay.
Checkpointiyada 2da kilomitr iyo barka dekeda ilaa, maxaan ku rahdaye, Bakaaro ama Suuq Bacaad ama meel kale, inta checkpointiyo ay taal, checkpointi lacag ku dhiiban ma jirto. Gaari
Koox yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walbana marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo.
Murduufka $2 la canshuuraa. Maamooyinka gedi jiray way gedi waayeen, way iska daayeen. $4 iyo kalena waa laga qaadaa. Wasaaradda maaliyadda ma tagto.
Shacabka ninka ka naxayow, ha u horseedin balaayo.
Farta iyo meesha bugto aa isog.
Dadkii taarga diiday maanta inaa cashuur diidna ay diidayan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taarga inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, cashuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinayo.
Markuu qofka badeecada dekedan kala soo degaayo, gaariga u imaanaya lacagaa laga qaadaa. Lambarkeeda waa naqanaa, $30 oo gaari soo degida la yirahda laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa wax lagu sheegay container jibin, maaliyad hubin, lacag hubin lagu sheegay oo calaa container $60 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag service lagu sheegay oo, maxaan ku rahdaye, ciidamada amniga oo meesha jooga oo hubinaya wixii iyo waraaqo uu firfiirinaya, iyadana oo $100 laga qaadaa. Contrafiise wax lagu sheegay oo $20 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag guddiga ganacsatada u go'daaleya laga qaadaa. Waxaasoo lacag oo malaayiin ahoo invoice-yada iyo siday ku bixiyeen iyo weliba lacagihii ay ka shubeen la heli kara laga qaada oo malaayiin dollar ah oo aqasna dowladda aana gelin. Waxaa kaloo intaa usii dheer, checkpointiyada 2da kilomitr iyo barka dekeda ilaa, maxaan ku rahdaye, Bakaaro ama Suuq Bacaad ama meel kale, inta checkpointiyo ay taal, checkpointi lacag ku dhiiban ma jirto. Gaariga ka soo baxa halka container wuxuu ku keenaa Gaalkacyo 200, 700 iyo 750 kilomitr, lacag $1,100 iyo ilaa 1,200 uu ku keenaa. Gaariga candhameydlaha dekeda Xamar ka soo baxay ee Bakaaro tagana wuxuu, maxaan ku rahdaye, ku bixiyaa ninka ganacsato oo yacni la wada og yahayba oo dee qiimaheeda la isla wada yaqaanaa $500 oo ay u dheerto. Maxaa intaas bedel 2 kilomitr 500, 750 kilomitrna waxa weeyaan 1,200. Waxaa intaa usii dheer marka ganacsatada ayada dekadaha kale ee dalkeenna ka jira wax aysan qabin oo dekedana ay qabto darteed in badeecado badan oo laga soo dejiyo dekadaha kale Xamar la keenay inay ka faa'iido badin wax iyaga ay soo degsadaan.
Xamar isbaara ma taalo. Xamar baabuurkii soo baxo deked ka soo baxa Bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaa joogaan, $1 qof laga qaadan ma jiro Xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuullada lacag la'aan waaye, hal iskuuloo lacag ay ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo, bareefad ka bax iskuullada dowladda. Isbitaalka Martiini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa le, meel lacag lagu dhiga aniga ma maqlin. Laba beri isugu dambeey, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor isbitaal Martiini anaa tegi, qof kale xataa lama weydiina, anaa tegi, cid lacag laga qaado ma leh.
Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuquu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto bareeshkoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydii doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin. Maadaama aan waxba loo keeninne, meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa.
Xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan fariin sida meesha fariinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahayaa laga cabsado dalka, yaan lagu ololeynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jira shacabow ka shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo. Diinta Islaamkaa dhigaysa balaayada da hurda inaan la kicinin. Fidma walayaal haddaan noqono innagoo wakiiladii shacabka Soomaaliyeeda, haddaynu u horseedno dalka burbur iyo wax karis xun iyo nakula, adiguna maanta xildhibaanka aad tahay, sharafta aad leedahay iyo xasaanadda aad sido halkaasay ku dhammaanaysaa, waayo adigii baaba bilaabayba oo gurigaagii dabgelinayo.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.